Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh, waa Xil Guntade. Waan ka soo daahay, aadaan u soo daaha maantay. Waxaan idiin wadaa dagaal maantay nimankii lagu riiqay oo lagu baaba'shay oo foodda la isla galaan kuu wadaa. Sheergareeyo, meel walbana geli, gacantaada ka shaqaysii. Soo dhawaada. Nimankii Khawaariijta ahaa Mudug maanta saddex jaha laga weeraray. Meel la yidhaha Gaadaay oo shala duqayntu ka dhacdaana saddex jaha looga weeraray. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan 100% kuu xaqiijinayaa in lagu riiqay godad ayakoo ku jiro, weliba godadkii lagula riiqay oo lagu baaba'shay aan kuu xaqiijinayaa, ayakoo duuloon maagal oo raba inay soo weeraraan meel oo ujeedkooda uu ahaa inay meel weeraraan ayaa sirdoonkii ciidanku ka war heleen. Saddex jahaa laga galay, bartiina waa lagu riiqay, bartii lagu dagaalana. Waxaan kuu xaqiijinayaa inay ciidamadu joogaan haddeertaan. Khawaariijtu markii la weeraro geerina waa dhacaysaa, dhaawacna waa dhacayaa, laakiin ciidanka geerida soo gaartay waa wax yar oo hal ama laba ah, kamana badna hal iyo laba. Anaa kuu xaqiijinaya. Waxay ka wanaagsan tahay annakoo fafadhina oo meel fafadhina oo maaragtay dufaac ku jirna, saddex baabuur oo qaraxa iyo dhowr iyo toban wiila oo isqarxinaysa inta naloo soo dirin la yiraa 100 ama 200 meesha ku dhimatay. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa ciidanka Soomaaliyeed oo bartoodii ugu tego, fadhiga ugu tegay. Waana halka kaarto oo Khawaariish micnaha looga adkaan karo in fadhigooda lagu tago, meel walba lagu tago. Haddaa Khawaariij fadhigeeda ugu tagto, waxaan kuu xaqiijinayaa maanta inaad awood isaga kaa dhicisa aysa haysan aan kuu xaqiijinayaa. Tan labaad, diyaaradda Maraykanka anuu dhaliil weyna maanta u wadaa. Meelahay duqaynayso waa soo xaqiijiyey, meelo badanaana soo xaqiijiyey. Waxay ridayso waa hal bacaad lagu lisay, qiiq beena iyo jug beenahay ridaysaa. Nimanka Khawaariijtaana toos uma duqayso. Anugu diyaaradda Maraykanka dhaliil weynaan u jeedinayaa. Anugu dhihi maayo waxay la shaqaynayaan nimanka, laakiin dhaliil weyn aan u jeedinayaa diyaaradda Maraykanka. Nimanay u jeeday dhaaftaa, qole ay u jeeday dhaaftaa, ayse duqayn. Markii xaaladdu xumaato oo la is yiraa amaa fashilantiin, ay dhowr xaba keliya ku dhufataa. Xaqiiqada runtaan kuu sheegayaa. Diyaaradda tooska aan ugu baahannahay oo ciidamada u baahan yihiin oo aan dowladda maanta ka codsanayo waa diyaaraddii Bayraktar. Ha naloo soo celsho, anteenadeedana meel walba ha laga taago. Haddii dowladdu ay taa samayso, Khawaariij nagu qaadan mayso, hal asbuuc nagu qaadan mayso. Diyaaradda Maraykanka waa beenbooda caadiya, wax ka jira male. Way u dhowaanaysaa, ciidamaday kor maraysaa, Khawaariijtii kor maraysaa, qolana maaragtay isha kuwii loo diray duqayn mayso. Markay wax duqaysana meel cidlahay wax ku dhufataa. Anaa soo xaqiijiyey, waa dabagalaan ku sameeyey diyaaradda Maraykanka, 100% wey warkeen. Anigu waxaan rabaa diyaaradda Maraykanka duqaynta in laga joojiyaan rabaa. Waxyaalaha ay ridayso oo weynanka badan oo dhugtooda laga maqlayo meel kasta wax ka jira malahaan dhihi karaa. Waa nimankaas waa noo humbaaleynayaan. Anigaa caawa si toosa u dhaliilaya meel intaas oo dagaal oo ay fuliyeen, maaragtay ii sheeg ma ay fuliyeen oo ii sheeg oo duqayna, Khawaariij halka guuto meeshaas ku jirta kuma noolaateen. Aniga caawa kuwa xaqiijinaya, waa hal guuta nimankan meesha ku jira, guutadana kuma noolaateen, meesha way ku baabi'i laheyd. Taasaan kuwa xaqiijinayaa. Dagaalka maanta lagu riiqmay oo ka dhacay Mudug, Khawaariijtiyaa ku jabtay. Dhimashada iyo dhaawaca si toosa liiguma soo gudbin, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey ciidamadii inay meeshaas joogaan, rag geesiyaala ay tageen kana dagaalameen, afar saddex jahana laga galay. Waxaan u hambalyeynayaa ragga isla wada socdoo meeshaas tegey oo qabiilka iskula socon oo dalka Soomaaliya dufaacaya oo qabiil walboo Soomaaliyeed ka kooban iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeeda hambalyeynayaa. Waa go-een waana baabi'een, anaa kuwa xaqiijinaya. Qof dambena weydiin maysid, Xil Guntadaad ugu imaanaysaa. Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay. Sheergareeya oo laygareeya oo meel walbaba geliya. Warar been abuura aabaraha bulshada maanta qabsaday, inay been abuur yihiin anigu si kastana inta u raadshay meel ay ku soo qortay ama website lagu soo qoray dowladda aan ka waayey oo websaytyadii oo dhan aan ka baaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku aaday safar waddanka Jabuuti. Ciyaalkii been abuurka samayn jiray oo tirada badnaana waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kula hadal siiye Khawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuud cid uu ka yeelaya Khawaariij inuu kala hadlo ma jirto. Hadduu hadal uga baahan yahana mar horuu la hadli lahaa ay wada hadal codsadeen. Khawaariijtu waa noo Khawaariij, wada hadal la furi mayno, waa ka adkaan karnaa, waana ka adkaanaynaa, awoodaan u sheeganaynaa, waddankanagana waa ka bixinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo raggaan ogaha ka maqan yihiin oo rag ciidanaa ogahana ka maqan yihiin, Khawaariij intuu wada hadal la furo, micnaha dhihi maayo wada hadal aan la furay iisoo dhowaada.
Shacabkii Soomaaliyeeda kale bar ku maqan yahay khawaariijta, wadahadalna la furi mayno. Soo dhawaada saaxiibteeda, saaxiibadeeda sharafta leh oo boggayga ku xiran Xilguntada Media. Hadba waxaan kuusoo gudbinayaa wararka markaas waddanka ka jiro, update-ka. Adiguna follow dhaho, YouTube-ka subscribe dhaho, igu soo bir, garab iyo gaashaan aan isku noqono. Haddaad fahantay page-kaygu wuxuu la dagaalaa khawaariijtuu la dagaalaa oo aad fahantay, anugu qolo kale kulama dagaalo. Waa horaan soo sheegay ciyaalka yaryarkaa oo aan 15 sano gaarin iyo kuwa maskaxdooda aysan korin oo 15 sano ka yar. Adeerayaalow, meeshaan niman khawaariijoo baaba ahaan ku wataa oo wada le'dayaan ku wataa garbehe, iga cararhay dhegaysanina. Ragga beerka adag oo qoryaha wato ciidamada ah iyo waxaan dalbada siyaasiyiinta warardoonka ah calooshooda iska adkaatay iyo dadka sidoodaba qalbiga adag aa dhegaysan karin wararkayga waa horar. Haddii micnaha aad ka naxday waraan hadda ka hor soo sheegay ama uu ku xanuujiyey, adeer macaana, iga carar,